Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa wuxuu u safray dalka Mareykanka si uu uga qayb galo meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kelmado kooban ka jeedi doona munaasabadda kulminaysa hogaamiyayaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu suntay dib u xoojinta dadaallada wadajirka ah ee lagu dabar goynayo saboolnimada baahsan. Safarka madaxweynaha iyo ujeedkiisa ayaa loogu warbixiyay sida tan.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ahayd xarunta madaxtooyada Soomaaliya cashe sharaf ugu sameeyay hogaamiyayaasha madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulan saacado badan qaatay halkaas ay ku yeesheen.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qeyb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waad mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.